Kulan warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Jiif Caaqil Aadan Nuux Riiraash Afqaloocshe oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxna uu ka digay mudaharaadada iyo kumilankooda.
Labada xusbi mucaarad waa laba xusbi qaran weeye. Qarannimadana waxay ku yihiin dhaliisha dowladda. Xusbiga markaa talada haya dhaliil wuxuu leeyahay inay sheegaan way bannaan tahay niyo, waana qodob muqadisa si ay ka talada hayayna dhaliishan u toosiyadii. Laakiin waxaa dhacday, nima yahow oo habeenadan ii muuqda, waar niyahow, shalay markii layga helo waad ii dhimateene, maantana 10 20 kale ha dhintaan ee soo baxa, soo baxa. Waa shacabkay qusaysaa, waxay qusaysaa uqaasha dhaqanka, waxay qusaysaa kelmaddaasi madax dhaqameed oo dhan, salaadiin ilaa boqorro ilaa caaqilada. Anigu ka caaqil ahaan shacabka waxaan leeyahay, inidan maaha, inidan maaha mudaharaad lasoo yaacyaaco oo mogtahay magaalooyinka i yaacyaaca la yidhaahdaa oo dan shaqsiinaya yuuna wiilnigaga dhiman, wiilniguma dhalinaya. Qarankan ina uu 30 jirsaday, ina kaale haddaan shacabkiina ina kaale. Waxaan leeyahay qodobka mudaharaadka, waxaan leeyahay ha laga daayo ummadda, ha laga daayo. Nin ini jecel baa ku dhimanayee, ka daysta. Taasi waa taa.
Isaga oo hadalka sii wata ayaa sheegay inuu dalku wax ku yahay doorashooyinka, islamarkaasina la joojiyay dhaqamada cusub ee muddooyinkii dambe soo kordhay.
Qodobka kale waxaan leeyahay, waa markaygii nimankan habraha beesha dhexe ee dowladda wada leenahay niyow, malaha markayga waxay ku jirtay waar maanta waa markaygii iiga kac, haddaad iiga kici weydo waan dagaalamaynaa. Malaha waxay ku jirtay shirkii qaaxaade, shirkii Burcana kuma jirin, kii awrtaydaa ku qalay Awdalna kuma jirin ee dowladdu ku dhalatay. In cod lagu kala qaadaa ku jirta, cod in lagu kala qaado dee waxaan ku soo hana qaadnay ku soo dajirsanay weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay, waar intaana habruhu sii badanin, joojiya, joojiya. Waa markaygiiyo cod baa lagaaga qaaday, codkaaga sug. Ha iska dilin ninku jecel, ha iska kicin ku kuu soo leexan lahaa. Ka sheekee himilada uu ilaaway ninkani ee adiga kuu bannaan. War waa inigu doqoniime, mid walba habsami ku yimaada. Waxaan leeyahay kelmaddaa waa layniga fiican yahay, ka daaya ummadda dhibaatada.
Jiif Caaqil Afqalooshe ayaa si toosa ula hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani.
Xeerkan urur siyaasadeedka ee maanta ay ka qaylaya weliba Cabdiraxmaan Ciro, Ciro, Ilaaha nafta ku geliyaa kugu dhaariyee, ma udubunba shalay u deeday? Guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, adiga ansixiyey, adiga oo guddoomiye baarlamaana ansixiyey in urur siyaasadeed ururada la furo, xisbiyada urur siyaasadeedka o dhan la furo. Ninkii ansixiyey adigu ahaa. Dee miyaadna leedahay shalay udub baan diidaye, maanta si anaa tegaya ka daaya? Miyaa kaa yeelnaa? May, wax dhacaya maaha, kaama yeelin. Kalsoonida shacabkaa qab, sidaad u soo bixi lahayd u dhaqaaq, sidaad xusbi qaranka saddex xusbi qaraneed soo bixi doona aad uga mid noqon lahayd. Dee maaha ii dhinta ee samee. Waxaad shalay ansixisayna annaguna kaa yeeli mayno. Shacab weynaha Somaliland kusoo socotaa ina kaama yeelayo. Dee qaranka maanta jooga ina kaama yeelayo. Waxaad shalay ansixisay unba maantan la ansixinaya.
Maaha intan oo keliya, waxuu Jiif Caaqil Aadan Nuux Riiraash Afqalooshe madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha gudhulka iyo guryeenta Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar iyo waxuu gees uga leexiyey dhaliilo loo soo jeedinayey.
Anugu lafdhabartaa waxaan u qabay Garxajiska qarannimada Somaliland ee runtii na labaysaban moodaya lafdhabarta Somaliland, laakiin lafta koowaadee na soo raacdaan moodayey. Maanta se waxaa ka muuqata kolkay laba inanay dhaleen oo abtigu yihiin un daba kaceen in ma og tahay ay daakhil halkaa way ka daakhileen nimankii Garxajis ee Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabarta labaad ee Awda raacdaan ku waday. Wallaahi maanta way ka aakhireen halkaa. Waxa weeyi, war dee Muuse ninkaa dhalay waa ina ka abtiga u haydeen.
Anuu inankaan abtigo ay kursiga markuu ku fadhiyo, dee abti ii dhiib iyo inaadeer ii dhiib iskuma naxdin maaha. Madaxtooyadaan inii haysanay maanta oo ragga inay nasoo annagu aan idhahno nasoo dhaafa iyaaban eegaye. Marse haddaad idinkii soo baxaada haysaan, wallahi waa nasiib darro gaar ini ah. Waxaa kaloo halkan nasiib darro isna ku dhacday oon leeyahay annagaa kugu og, laakiin Cabdilaahi Abakar, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo isna lalaba daba kacay seeri beryahani nimankii dhaqankii Habar Garxajis oo dhan halkaa intuu soo taagay uu soo bax kana u bax, wallahi inaad ay isku soo daba qaateen. Qofka ikhlaaskaa in personal attack loo caayo waa ceeb weey. Ninkaas waa nin ikhlaasa, waa nin astaamihiina Cigaalna qaybu ka matalaya laynaga raacine xaal siya ni leeyahay.
Ugu dambeyntii, Jiif Caaqil Afqalooshe waxa uu la dardaarmay shacabka Somaliland.
Shacab weynaha Somaliland na waxaan leeyahay waa nabadgelyadan way sodo jirsatay, nina lagama baryayo in iminka qabiiladii baan u bilowno, baaha hebel iyo baaha hebel bilownayna innaga nagu guuldarro tahay. Waxaan 30-ka sano caalamka soo daawasiinayn waxaa weeye nabadgelyada iyo qarannimada ha la wada dhowro, hareeyaa ka jirano. Ninka dhankaysa ka baxday dee waa bakay lagaleene, annagaa diyaar u ah.